Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waa idin salaamayaa meel walba oo aad iga dhegeysanaysaanba. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Aniga habeen bay ii tahay, inta badanna habeen adiga maalin bay u tahay, laakiin qayb, laakiin habeen bay u tahay Soomaaliya. Maanta waa farxad labaad. Waxaan u hambalyeynayaa ciidamada geesiyaasha ah ee Puntland. Annaga farxad bay noo tahay, Soomaali weyn farxad bay u tahay, Puntland farxad bay u tahay in qeybtii labaad Hilaac oo madaxweynuhu ku baaqay aada maanta miro ka gaarteen, inaad qabateen dadkii mujrimiintii ugu waaweynaa ee Daacish, Cabdiraxmaan Shirwac Aw Siciid Lahoor, oo awal u qaabilsanaa qeybta madax jebinta Daacish u qaabilsanaa ee Boosaaso falalka ka dhigay ee maxkamaduhu xukumeen, in maanta gacanta lagu hayo waa guul aa geedheen. Waxaana tihiin geesiyaal, geesi baana idinka dambeeya, saraakiil geesiyiina idinka dambaysa oo idinla socota, madaxweyne geesi ah oo in charge ah. Allah iska daayo dhammaantiin, Allah idin daayo, Allah idin dhowro. Hawsha idinkaa qabtay, laakiin waxaa ku qabateen dowlad baa idinka dambaysa, shicib baa idinka dambeeya, back up baan idiin nahay. Meel walbaa joogtaanba Allah ha idin barakeeyo, Allah ha idin dhowro. Geesinimada aad maanta muujiseenna waa mid aad miraheeda guran doontaan. Caruurtiinaa guran doonta, idinkaa guran doona, gabdhihiinna iyo xaasaskiinaa guran doona. Aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Inta dambena insha Allah waad soo qaqabanaysaan. Odagii ugu weynaa hadduusanba isdilin waa in gacanta lagu soo dhigaa. Dad baa waxay leeyihiin wuu baxsaday oo Cumaan buu galay oo kan buu galay, laakiin Cumaan annagaa ka baabar weyn Cumaan. We are the Somali. Puntland waa Puntland, iyadaaba ka baamar weyn Cumaan. I think inaan ka dalweynahay xataa Puntland kaliya inay ka dalweyn tahay. Ma juqraafigeeda ma hayo, laakiin de waa meel iska yaroo kooban waaye. Si aniga aan dhega dhega u haysto ma aanan tegin, laakiin Carabta kale aan tegay. Carab waa aqaanaa, Black Lion bay ii yaqaanin. Aniga waa la sheekaystay, waa la joogi jiray, waa la shaqayn jiray. Waayo Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, marka ay dalbadeen oo United Arab aynu soo gelaynay, iyagaa tuugay oo ka dalbaday. Maxay ka dalbadeen? Inaynu difaacno. Lion baanu ahay, laakiin innagaa dhulka isku jiidnay, laakiin weli lionkii baynu nahay. Waxa waaye libaaxee harag haadi ma jiido, libaax haraggii haadi ma jiido. Marka aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa guusha. Madaxweynaha Puntland mar labaad, mar saddexaadba waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay adeyga iyo geesinimada aad muxuu ahaatay ciidankaa tababaratay iyo guulaha aad gaartay. Afmeer baan uga mahad celiyey dhowr jeer. Afmeer qofkii gala, Afmeer waa program maxkamado laga soo gudbiyey nimankii madax jebinta ahaa oo hadda ninka Lahoor uu ka baxsaday. Afjebin Afmeer buu ka baxsaday Lahoor. Afmeer bay ahayd inuu soo galo muxuu ahaatay maxkamadaheedii, laakiin wuu ka baxsaday. Wiilashii lagu qaaday, sidii loo dilay, qaabkii loo dilay, waa geesinimo wey. Puntland weligeed bay sida ahayd. Meesha la yidhaahdo Garoowe waxaa jira barxadda Garoowe, Ciise Kucaroo baa la yidhahdaa. Maxaa Ciise Kucaroo loogu bixiyey? Ciise Kucaroo waxaa loogu bixiyey wiil baa aabbihiis inta loo qabtay uu ku dilay barxaddaa uu ku dilay. Anigu sidaan ogahay saasaa loogu yiri Ciise Kucaro. Dad buu dhibay, xaq buuna u leeyahay wiilkaagu hadduu dadka dhibo adiga inaa adigu ugu hormarto oo disho. Marka dad saasa baanu nahay oo aan waa in marka cadowga annaga na ogaadaa, wuxuu doono ha ahaado, waa dixiri, dixiriguna qurunkuu ku hoos noolaada. Walaalaha Soomaaliyeed oo kaleeto meel walbay joogaanba waxaan ugu ducaynaynaa, muxuu uguna aanu u sheegaynaa in ay sida aanu yeelayno iyana ay yeelaanin. Waxaa keliya oo innaga lafteena inaynu walaalaha ku maarata ku boorino inaynu muxuu ahay tay aynaan ka harin. Xitaa inagu ma hagaagayno, keligeen ma hagaagayno haddii aysan aynaan wada hagaagin kulligeen. Waa in ay muxuu ahay tay kulligeen wax fiican iskaga dayanaa. Waa inaan haddaan caawin karro caawinaa. Waa in loo guntadaa meel ay joogaanba, ama koonfur ha ku jiraan ama bari ha ku jireenba, in la muxuu ahay tay la gabagabeeyo oo sidaa loo Loo wada warjeefo, surka laga wada jaro, meelna ku dhici maayaan, meelna aadi maayaan, cidna baadi maayaan. Laakiin haddaynu noqonno qurun, haddaynu noqonno dixiri baa inagu dhalanaya, waa dixiri. Inagu qurunnimada aan ka baxno. Puntland way ka baxday, awalna kuma jirin. Ciidamadii loo dhiibi jiray muxuu ahay dekeda aanu ku aaminay ee waagii loo dhiibay odagan hadda xiran Xasan Daahir uu haystay, kor ka haystay, tii dheerayd baa ku dhacday. Annagana wuxuu dhiibanay oo niri noo haya, maadaama aad xoogaa diin iyo aan idinka urinayno aad fiican tihiin. Daqiiqad baa lagaga farxashay oo kulli ay dibadda ku dhaceen. Marka guulahaasi waa guulo muxuu ahayd Puntland, maasha Allah. Afmeer sidii loo soo afjaray oo muxuu ahaaytay rikoraadka looga sameeyey ayaan hilaacna ka sugaynaa maxkamadaha iyo muxuu ahaaytay cid walba inay noo soo gudbiso, noogu samayso, muxuu ahaaytay sida noogu samayso website iyo account noogu samayso, halkaa noogu soo gurto, muxuu ahaaytay adduunka dhan laga daawado, aysan dib dambe ugu soo huguroon. Arrintaas waa arrin farxada waaye. Waan idinku dheereeyey. Waxaan idiin soo dirayaa muxuu ahaaytay ciidamadii maanta la qabtay iyo sheekadii ayaan halkan idiin soo gelinayaa. Waxaan leeyahay guul, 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 guul ciidankaygow. Hee, ciidankaygow, marna waa cayrsateen, cirkaa kaga soo degteen. Way dhacday. Ciidamadii Ayuub uu ka soo gudbinayey, Jenaraal Ayuub, Allah iska daayo, uu ka soo gudbinayay dhammaantood, Allah iska daayo, uu ka soo gudbinayey ee buuraha ka dhaadhacayay ee ka baxayay ee ka dhaadhacayay, waxaa islahaa riwaayad bay dhigayaan, laakiin riwaayad may dhigayn. Maanta ayay inoo cadda inaysan riwaayad dhigayn ee muxuu ahaaytay ay ku socdeen godka ay galeen oo ka saarayeen oo ay cirka kaga degeen, godadkii ugu galeen. Maanta aynu haynaa. Marka waa farxad weeye. Dhammaantiin waa idin salaamay meel jooga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa horjoogayaashii ugu sareeyey kooxda Daacish oo isku wada dhiibaya ciidamada Puntland ee dagaalada adag ka wada dhulka buuraleyda ee Calmiskaad ah. In ka badan 17 horjoogayaal sarsare oo kooxda Daacish qaarkood dilal ku xukunaa oo isku wada dhiibaya ciidamada difaaca Puntland ee dagaalada adag ka wada gobolka Bari. Laahoor, mid ka mid a horjoogayaashii ugu sareeyey oo dilal badan horay uga geystay deegaanada Puntland, iyo horjoogayaal sarsare oo isku dhiibay ciidamada ee Puntland ee dagaalada adag ka wada dhulka buuraleyda gobolka Bari. Sidoo kale horjoogo sare oo ka soo jeeda dhanka iyo Somaliland oo lagu qabtay afaafka hore ee magaalada Ceerigaabo xilli uu ku sii jeeday. Horjoogahan sare oo lagu qabtay lacago fara badan oo ka yimid dhanka iyo dhulka buuraleyda Calmiskaada. Ciidanka Qaatumaya Maaqir oo soo bandhigay horjoogahan gacanta lagu dhigay iyo lacago fara badan uu sitay. Wararkii ugu dambeeyey kooxda Daacish oo ku jirta xilliyadii ugu dambeeyey ee jiritaankooda Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Dagaallo iyo duqeymo xooggan oo lagu laayay horjoogayaashii ugu sarreeyey ajaanibta ee kooxdan, iyo duqeymo iyo dagaallo xooggan oo weli ku soconaya horjoogayaasha ku haray dhanka iyo kooxda. Horjoogayaashii kooxda Daacish ee Soomaalida oo isku soo wada dhiibaya ciidamada Puntland. Xogo culus oo laga helay horjoogayaashan sarsare ee Daacish oo isku soo wada dhiibaya iyo tallaabooyin xooggan oo xilligan qaadayaan.